Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maxaa ku cusub xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe oo saacadihii ugu dambeeyay ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab? Yaa gacanta ku haya deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaase ka jira in dowladda Mareykanka ay gebi ahaanba ay joojisay taageeradii ay siin lahayd ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aynu ku bilowno, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kale waxa ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxay isku ballaarisay deegaanka Xawaadley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale isaga baxeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Xawaadley ayaana sidoo kale waxay tahay deegaan istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay hoos tagtaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa deegaan muhiim ah oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Mas-uuliyiinta deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaana waxay faahfaahino kala duwan ay saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi ay ka bixinayeen waxyaabaha ka jira in kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa horay dhowr jeer oo kala duwan waxaa ugu wada dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona sidoo kale ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaana gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd waxaa u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa deegaankani ay dadka deegaanka ay sheegeen in Al-Shabaab ay soo galeen kadib markii ay culeys xoogan ay soo saareen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo iyaga markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, iyagoona sidoo kale sheegay in sababta ay ugu baxeen ay tahay deegaankaasi inay kusoo fataheen daadad iyo sidoo kale biyo kasoo rogmaday webiga Shabeelle. Dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay deegaankaasi ay biyaha ay ku fureen kadib markii buundo muhiima iyo kanaalo laga xareeyey biyahani ee iyagu ay fureen. Sidaas ayaana sidoo kale waxa ay ugu suurto gashay in kooxdu ay gudaha u gasho deegaanka Xawaadley, kadibna ay isaga guuraan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulka deegaankaas ayaa waxa ay sheegeen in ay maalmaha soo socday ay qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan deegaankaasi kadib markii ay dib ugu laabato fatahaadda webiga Shabeelle. Dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale xaaladan oo dhan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli markaasi kooxda Al-Shabaab ay culeysyo kala duwan ay soo saartay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana sidoo kale waxay u muuqataa in ay markana ay sii laba jibbaarayso dhaqdhaqaaqeeda la xiriira in ay markaasi ay la wareegto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyadana waxaa la sheegay in ay kooxdu ay culaysyo kala duwan ay soo saarto xilli markaasi saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilaabeen deegaano aana sidaasi aanan kaga fogeyn degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaana deegaano badan waxaa hore ula wareegay kooxda Al-Shabaab, tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli u keenin qorshe istaraatiijiyadeed oo dhab ah oo la xiriirta in laga hortago duulaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay qorsheynayaan in ay dhowaan ay markaasi ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaankaasi, xilli markaasi habeen ka hor kooxda lagu duqeeyay degmada Aadan Yabaal oo iyadan istaraatiiji ah, sidoo kalena ay kooxdu ay la wareegtay bilooyin ka hor. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan kuwa markaasi looga gol leeyahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabtaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kooxdu ay markaasi ula wareegto. Waxaa markaasi dowladda fashil ku noqonayso haddii aysan xal u helin in ay dib ugu laabato deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa cabsi xoogan iyadana ay ka jirtaa degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo iyadana 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka loo eego arrimahan oo dhan ayaana waxay ku soo aadayaan xilli marxalad kala guura.
Uu dalku uu ku jiro, sidoo kalena la joojiyo deeqihii lagu taageeri jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay wajihi doonaan maalmaha soo aadan dhaqaale yari baahsan, xilli Maraykanku uu maanta uu shaaciyey in uu joojinayo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray. Waxaa la sheegay in qeybo ka tirsan deegaanada galbeed ee Maraykanka loo weecin doono dhaqaalihii lagu taageeri jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Danab ayaana waxay yihiin ciidamo sida gaarka u tababaran, kuwaasoo iyaga ka qayb qaatay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, balse xilligan waxay wajihi doonaan xaalad dhaqaale yari oo aada u baahsan. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli Maraykanka uu markaasi uu ka cagajiidayo in uu taageero howlgalkan iyo in uu markaasi uu dhaqaalo uu ku bixiyo. Tan iyo markii uu xafiisku la wareegay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaana inta badan waxaa la joojiyay dhaqaalihii lagu taageeri jiray Soomaaliya. Tani oo sidoo kale ah caqabad kale oo hor leh iyo sidoo kale dhibaato kusoo korortay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Howlgalka Soomaaliya ayaa isagana waxaa markaasi la joojiyey dhaqaalihii uu Maraykanka uu ku taageeri jiray. Hay-adda USAID oo iyadana ahayd hay-ad weyn oo maxalli ah, sidoo kalena ka shaqeyso gargaarka bini'aadanimo oo gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan ka howlgeli jirta, ayaa iyadana markaasi albaabada la isugu laabay. Tallaabadan oo dhan ayaana sidoo kale Maraykanka waxa uu markaasi uu kaga gol leeyahay in uu dhaqaalihiisa u wareejiyo qeybo ka mid ah Maraykanka. Maraykanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha uu bixinayo uu ku salaynayo istiraatiijiyad dhab ah iyo in uu ku eegayo in Maraykanka ay faa'iido badan ay ugu jirto tani. Maraykanka ayaana dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxa uu taageerayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dhaqaalaha inta badan ku baxaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana waxaa bixi jiray dowladda Maraykanka, taasi oo la xiriirtay in dib loogu soo celiyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa culeys kale oo horleh oo kusoo kordhay in ciidamada Danab ay wixii xilligan ka dambeeya ahi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaalaheeda ay bixin doonto. Dowladda ayaana 5-tii bilood ee ugu dambeeyey dhaqaalaha howlgalkan bixinaysa, iyadoona sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay dowladda federaalka Soomaaliya ay khasnadeeda ay ka siin jirtay. Hase yeeshee dowladda ayaana waxay la kulmaysay culeysyo kala duwan oo xoogan. Kooxda Al-Shabaab ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey soo rogaal celiyey, iyagoona sidoo kale la wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda ayaana sidoo kale arrintani xal u helila, iyadoo dhinaca kalena marka loo eego xaalad kala guur oo siyaasadeeda uu dalku uu wajahayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa kulamo kala duwan ku yeelanayay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, tani oo ka dhigan in dowladda markaasi cadaadis lagu saarayo. Dowladda ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxay ku mashquushay arrimaha siyaasadeed, gaar ahaan midda doorashooyinka ee dalka, iyadoona sidoo kale hakad ay galeen howlgalladii markaasi lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay istaageen. Arrintani ayaana sidoo kale waxay noqon kartaa carqalad iyo dhibaato kale oo hor leh haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan la imaanin istiraatiijiyad dhab ah. Marka loo eego tallaabooyinkan oo dhan ayaana waxa ay yihiin kuwa markaasi wax badan looga bedelayo habacsanaanta siyaasadeed ee dalka, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in ay doonayaan in ay maareeyaan dhaqaalaha markaasi ku baxaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo wada duuduub oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana waxay tahay in qeybo ka mid ah xilligan ay soconayaan dagaallo ay kooxda Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay kula wareegaan qeybo ka mid ah deegaanadii dhowr sano kahor horey looga saaray, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaduna ay dooneyso inay iska difaacdo. Sidoo kale dowladda ayaa waxay dooneysaa inay dalka ay ka hirgeliso doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoona degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay xilligan ay ka soconayaan ololaha kala duwan ee markaasi la xiriira in dadka la diiwaangeliyo, inkastoo dowladda taasi lagu dhaliilay, sidoo kalena dadka lagu qasbayo in si xooga lagu diiwaangeliyo, taasi oo kasoo horjeedo xeerarka iyo nidaamka dalku yaala. Dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay tahay inay tallaabooyinkaasi oo dhan ay ka fiirsato, sidoo kalena aysan ahayn mid markaasi horseedi karta. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana maalinimadii shalay ahayd waxa ay markaasi ay la kulmeen beesha caalamka, kuwaasoo ay markaasi ay kala hadlayeen in markaasi wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxyaabaha kale Ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.